Iyo guryihiina ka qaxdaan iyo xeryaha qaxootiga iyo Maraykanka iyo Yurub inaad wada gashaan ka faa'iideen. Waxba kama faa'iidin. Inaad ku dhimataan gaajo iyo beebeshay aa ka faa'iideen. Weli lama rabo 2020-ka in beenka laydin sheego oo waxaan tabartiina ahayn iyo futa cada lahayn inaad ku xaartaan lama rabo. Fiirsa, dhegeysta, dhegeysta. Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaare ugu horreey Soomaali noqday, si dimuqraadi uga degay. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya yeelatay Aadan Cabdulle Cusmaan baa noqday, si dimuqraadiya uga degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda aa ka guulaystay oo la tartamay oo gabar Sacad ay dhashay oo Habar Gidiro Hawiya. Xamar laguma dilin, Beledweyne laguma dilin, Jowhar laguma dilin, Ceelbuur laguma dilin, Kismaayo laguma dilin. Isagoo madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed ah Laascaanay ku dileen. Majeerteen ay ku toogtay Laascaano, Cali Salamaana toogtay isagoo Laascaano ka khudbaynayo aa dhash la siiyey. Markii uu saas wax u dhaceen oo la toogtay madaxweynihii Soomaaliyeed ay Daarood iyaga iska toogteen, waxaa dalka afgembiyey Maxamed Siyaad Barre. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyey, qabiilkii ugu horreeyey iyo ninkii ugu horreeyey ee jabhad samaystay Cabdullahi Yusuf uu ahay, Majeerteenay ahaayeen. Jabhaddii Dhafoorqiiq, Kulmis, SSDF, Cabdullaahi aa samaystay oo yidhi nin Mareexaana Soomaaliya madaxweyne kama noqon karaba. Waa isla idinka iyo annaga mahaya, isla idinka lee waaye, Hawiye mahaya, isla idinka lee diideen. Kii madaxweynaha idinkaa disheen, kii dalka afgabiyeen idinkaa ka hor timaadeen, kii jabhadda heesta idinkay ahayd. Cabdullaahi qofkii ugu horreysay wuxuu ahaa Etoobiya u galay, camalkiisa Allah ka waraabiya, ee Etoobiya soo horkacay. Ninkii ugu horreeyey ee asoo dalkiisa ku duulaaya ay Etoobiya xirtana Cabdullaahi buu noqday. Ilaa maa USC ay timaado Cabdullaahi Etoobiya ku xiraa. Saas ma ogtiin? Markii warbixinta la siiyey oo la yidhi maxay iska dileen Xayle Mingista Xayle Maryam, wuxuu dhahay isku dar xisaabta Soomaali meeqa ka dhimatay, isku darkooda kuwa Cabdullaahi watay iyo kuwa Siyaad Barre watay meeqa ka dhimatay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid Siyaad Barre. Siyaad Barraa xukunka qabtay. Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed wax badan buu kacaankiisa u qabtay, wax badanna uu ka haliyey. Dekado u dhisay, iskaa wuxuu qabsoo keenay, hanti wadaag buu keenay, ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay. Waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey, madaxweyne dalka doorasho ka qabo. 21 sana la tuugaay, 21 sana la tuugaay. May maxaa la samey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinka la dhiso ka shaqaynayay, mataqaanaa ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman Daarood Daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxidho, ee saraakiisha la toogto. Ee madaxweynihii waxaa laga dhaadhiciyey inuu beeniyo aayad Qur'aan oo kariim ah, suurad Qur'aan oo leeyahay Suuratu Nisaa, oo ka hadlaysa ragga iyo dumarku, inuu ragguna yahay 100, dumarkuna yahay 50, iyo dhaxalkooda, inuu yidhaahdo suuraddaas waa beeniyey, rag waa siman yihiin, dumarka waa 100 100 kulligood. Waa nin Daarood, ogow, camalkiisa Allah ka waraabiyo. Camalkiisa anugu caayi mayo, sidiiba anigu dad baan arka dhahay Maxamed Siyaad Barraacay iyo Cabdillahi Sucay. Dadka ma caayo, dadka madaxdayna ah ee dalku calalqalla waxbay ku dheeleen, laakiin waxbay saxeen. Dadkana soo maray ma aha inaan cayno oon meel u fadhiisanno cayno ma aha, laakiin wixii taariikhda historyga iyo sooyaalka in laga sheekeeyo waayo. Maxamed Siyaad Barre intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayad quraan, suurad Qur'aan ah waxba kama jiraan uu yidhi. Intuu meel soo fadhiisto, ragga dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Culimmadii ka hor timidna waa la laayay. Waa waxa hadda maanta ay Soomaaliya u degin la'da.
Maanta culimmadaas laayay, laba diyaaroo isku dhacday. Wixii ka dambeeya dalku hoogaa ka socday, hoog iyo ba aa ka socday, hoog iyo ba. Waxa dhibkaas geysanaya ee xukunka laga fuji waaya waa nin Daarooda. Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, waa ka degey. Ceydid baa noqday, waa ka degey. Ninka la Cabdiqaasim baa noqday Hawiyaha, waa ka degey. Shariif Sheekh Axmed baa oo Hawiyaha madaxweyne noqday, waa ka degey si dimuqraadi. Xasan Sheekh aa noqday, waa ka degey. Farmaajo yimid, waa laga deji waay. Soo bax, soo bixi maa, maba laga deji karaaba ninka Daaroodka kursiga dul tago. Okay, marka inta horta been laydin sheegaayo, dhalinyar Daaroodow, Cabdulaahi Ciise kow, Aadan Cabdullahi Ismaan labo, Cali Mahdi Maxamed saddex, Cabdiqaasim Salaad Xasan afar, Shariif Sheekh Axmed shan, Xasan Sheekh Maxamuud lix. Lix madaxweyne Hawiyaa maysin. Daaroodna Cabdirashiid Cali Sharmaarke kow, Maxamed Siyaad Barre labo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex. Saddex ma haysatiin. Beenta laydin sheega firi. Generaalkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay yeelato Jenaraal Daa'uud Cabdullow ahaa, nin Abgaalo waa Islaa Cabdiraxmaan Saleebaana waay. Generaalkii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelataba waay ee akadeemi ah. Taariikhaha saasaa u kala leenaha. Okay, maxaa laga rabaa marka dhalinyar Daarood? Waa xilligii isla xisaabtanka moogta in adi maanta dho colaad lagu abuuro. Ani hadda Hawiyaha waa canaantaa, madaxda Hawiyaha waa canaantaa. Qiira Jabaankii waa iga baxay. Waxaan ku canaantaa Hawiyahana waa canaantaa, Habar Gidirta hoose aan ka dhashana waa canaantaa. Qorshana waa leenaha, waxna waa rabnaa haddaa Habar Girina. Hawiyaha waxaan ku canaantaa, or Hawiye ma cawsi xume, shaatiyaal xumayaal, libis xumayaal, la iskuma helo xukunka iyo xoolaha, la iskuma helo. Qofka markuu xukunka fadhiyo waa inuu xoolaha quuro, uu ku kala dabiro ummadda. Xoolahan anaa guranaya, xukunkan aan haysta, micnaha dowladnimada ku baaba'daa, layskuma helo labadaas. Aan ku canaantaa. Laakiin dhalinyarada Daaroodka maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Dirta maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Digil Mirifle maxaan ka rabaa? Okay, waxaan ka rabaa idin sheegaa. Weliba Daaroodka waxaan ka rabaa, Daaroodka gaar ahaan. Maanta shirkad Daarooda oo isgaarsiin ma jirto, telefoon lagu hadlo waa shirkada Hawiye. Shirkadda isgaarsiinta lagu hadlaa shirkada Hawiye wey. Hal bangi oo Daarood ma jiro oo lacag la dhigto. Bangiyada lacagta dhigtaan waa bangi Hawiye. Hal xawaalad oo Daarood ma jirto. Meesha lacag kasta waa xawaaladaha. Hal isbitaal iyo hal jaamacad oo dhul Daarood ku taalo la aado ma leh. Waxay soo aadaan waa isbitaallada iyo jaamacadaha Hawiye. Geyiga Soomaaliyeed hal caasimad oo leedihiin ma jirto oo qabiilada Soomaali dhan ay degan yihiin. Lama rabo inaad magaalooyinkiina ka dhigtaan magaalo hal jufo ay ku kooban tahay. Waxaa la magaalo dadka Soomaali soo wadaji kartaan, ka ganacsan karaan, wax kala soco karaan, dekadihiin la isticmaali karo, ma taqaannaa magaalooyinka la degi karo, dadku ay ku dhex noolaan karaan, la wada shaqaysan karo, ganacsiga buumi noqon karo, loo soo shaqatii karo. Ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah? May. Laakiin dadku waxay wada shaqo tagaan magaalo Hawiye. Qof kasta Muqdisho soo aadaa usoo shaqo tagaa. Waxaa la rabaa marka xitaa Hawiyaha dhexdooda waxaa laga rabaa degaanada ay kala degan tihiin dadka waa lagu soo dhoweeyaa. Qofna lama yidhaahdo inta ganacsiga samaysan kartid. Dadka waxaa la ixtiraamaa inuu ganacsiga qofka la dhiirigeliyo, ummadda shaqaysato, ee ma taqaannaa la waxaysto. Marka dhalinyarada Daaroodka maxay dadkii idiin qabteen haddii aysan kambani idin samayn karin isgaarsiin leh, hal bangi idin samayn karin, hal xawaal idin samayn karin, hal TV qaran oo leedihiin ama TV la hadla warbaahin idin samayn karin, haddaysan ka fikiraynin inay ma taqaannaa ilaa wax kasta ood u baahan tihiin inaa caasimad, hal caasimad oo idinka aad leedihiin oo horumarto oo shaqaysa aysan aad ka fikiraynina, maxay idin qabanayaan? Faan muxuu qabanaa? Fiiri Daaroodka ayaga mar kasta ayagaa dhib isku ah Daaroodka. Hadda qaato Waqooyi Bari, Isaaqay godob ka gala. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Waqooyi Bari ayaan u aqoonsanay. Ayaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid Majeerteen. Puntland waxay dhaheen lama aqoonsan karo, lama aqoonsan kara dheheen. Muxuu kaa dhaadhicinaa marka?
Muxuu rabaa? Muxuu ku diidaa nin Dhulbahanta ah? Maamul kaloo Daarood soo kordha weeye. Annagoo dhib nagu yahay, ayaga dhib kuma aha, mogta. Waqooyi Bari, annaga Hawiyaha kuraasta marka la fadhiisanayo, maamul cusub oo Daarood soo kordha anagoo dhib nagu yahay. Laakiin qofka Majeerteenka ah ma ogola walaalkii Dhulbahantaa ah inuu wax noqdo, ma ogola inuu isaga hoos noqdo rabaa. Fiiri, shalay cashar baan insiinayaa, cashar historical, cashar ah, taariikh ah insiinaya. Casharkaan insiinaya waxaa waaye Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday, waa nin Mareexaana. Cabdullaahi Yuusufaa ka hor yimid, waa nin Majeerteena. Eraa afgimbi rabay, waa nin Majeerteena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabsada dalka oo madaxweyne ka noqday, waa nin Mareexaana. Saciid Cabdullaahi Daniyaa ka hor yimid oo diiday, waa nin Majeerteena. Wuxuuba yidhi waxaa soo sharaxay inaan rido isaga. Ma warkaasaa marka beentaas baan idinka gidaa maalin walba? Been maa idinka a ku qanacsan tihiin? Annaga markaan Hawiyanahay hadda, aniga Habargidana han iyo damac baan leenahay kursi madaxweynaha, laakiin umari mayno inaan Xasan diidno oon Xasan la dagaalno, umari mayno. La'annu hoo isii saasaa lagu noolaa karaa. Hadda Xamar waa saa dhusan, haddaa hadda xabad abaabulno ku dhiman oo guryahaas ka dumino, caqli maaha, moogta. Marka aniga hadda dad nin Hawi Abgaala maamul loo magacaabo, ninka Habarkiisa rabaa. Hadda nin Daaradoo madaxweyne noqdo oo la yidhahdo maamul kaloo Xawaadlaa Hiina isaga loo aqoonsaday, aniga waa boodbooda. Wo wo wo, maamula noo soo kordha, wo wo, haye, Shabeellada Hoosaa Hawiye loo aqoonsaday, wo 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 wo, Mursadaa wax noqday, wo wo, aniga waa rabaa. Qofka Majeerteenka haddii leeda Mariixaana wax noqdo ma ogola, Dhulbahantaa wax noqdo ma ogola, Ogaadena wax noqdo ma ogola. Hadda Xamsa waa la diiday ra-iisul wasaarnimadiis. Puntland ma tii karo, Jubbaland ma tii karo. Ma habartiisa marka ra-iisul wasaare u yahay? Hadda ra-iisul wasaaruhu yuu ra-iisul wasaare u yahay? Qabiiluu ku matalayay kursiga ra-iisul wasaaruhu Daarood buu ku matalayay, nin Ogaadina hore oo Maxamed Subeer reer Cabdullaahi waaye. Meel maanta uu aadi karo dhul Daarood, Geda ma tii karo, oo Kismaayo ma aadi karo, oo Garow ma tii karo, oo Boosaaso ma tii karo. Xaguu waxaan u jooga marka? Muxuu qabtaa? Wixii marka waa laydin qaldayaa, been baa laydinka dhaadhicinayaa, waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinayaa, waxna waxba ahayn. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa odayaashan danaystayaasha ah ee annagana kala matala ee Soomaalida isku diraya inaan intaa iska dayno, annaga aan bal wax qabsanno horta, annaga inaan wax qabsanno bal hortaa isku dayno. Haddaan nahay dadka hadda jiilka meelaha caanka ah, inaan annaga wax qabsanno. Oo ani hadda tusaale ahaan, ani Daahirka soo qaad, ani hadda laba arrinoo waaweyn baan u kaambeyn gareeyaa, laakiin waa kala hormariyey. Aniga hadda waxaan u kaambeyn gareeyaa oon rabaa qorshe ii qarsoon oon maanta sheegaa jiro iyo qorshe aan ii qarsoonayn oon sheego. Qorshahan ii qarsoonayn muxuu yahay? Shalay waxaan u dagaalamay in Galmudug maamul yidhaahdo uu dhismo, anoo nin weriye ah oo ka faa'iidaysanayo maadaama website ugu weyn lahaa Soomaalida lahaa, inaan ku dhiso Galmudug State wax la yidhaahdo. Waa nala qaateen. Saacadaan ka bilownay koonfurta Gaalkacyo ka bilownay, ilaa maanta Dhuusamareebay joogtaa. Saamayntay bulshada ku dhex leedana waa aragtay. Waa ku guulaysanay Galmudug. Maxaan bilaabay? Campaign baan bilaabay. Muxuu yahay campaignkaas? In shidaalka Hobyo la soo saaro, in dekedda Hobyo la dhiso, in Hobyo ay noqoto magaalo loo shaqo tago. Waxaa shaqaystaba meeshaan geliyaa, guri ka dhis, dhulku gad, naqshad saar, waddooyinka bixi, ceel ka qod, wixii aan helaba meeshaan geliyaa. Aniga dadku Xamar iyo meelo kale gashtaan, aniga meeshaasaan geliyaa. Markaan soo galaba waa inaan Hobyo soo dhex geliyaa. Waa kaa maanta dekaddu ay dhisantay, hawshu ay socotaa, shidaalkiina maraakiibta taaganta waa lii qodayaa. Markay halkaas hawsha ii fadhiisato, waxaan rabaa magaalada Raagaceelle aan u jeesana. Waa iga hadaf, waa iga go'aan.
Waxaan rabaa Raagaceelle toddoba dabaq oo dhaadheer oo taawaroo saa isu fiirina inaan ka dhiso marka hore. Markaan toddoba dabaq ka dhisa Raagaceelle, waxaan rabaa waddada Raagaceelle ka baxdo ee gasha Ceel Hormagaali aan laami saaro, oon bilaabo kaambeynkeeda laami saaro. Markaan laami saaro, waxaan rabaa inaan bilaabo dhismaha dekedda. Badaan haystaya, waxaa isku xidhaa Raagaceelle iyo badda. 15 daqiiqa loo kala soco, 20 daqiiqo. Waxaan rabaa halka markaasaa sameeya, waxaan rabaa inaan airport ku jeesto kadib haddana airportka magaalada aan sameeyo. Waa ii qoranta script ahaan, ii qoranta, waa tusi karaa, waa ii qoranta. Waxaan haddii ay naftii u gaarsiin shaqooyinkan qabanayo, markaan Hobyo kasoo jeesto Raagaceello waay. Isbitaal qurux badan ee mataqaanaa, jaamacad qurux badan, iskuul qurux badan, waddo qurux badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax soo easy ah, mala aha meelaha ka raadinaysaan iyo dhibkaa iyo lacagta intee lee keenaya maaha. Waaba soo easy waay. Hobyaba hadday hawshasaa ku dhammaatay, Raagaceella waa misqaala darra, waa daqad, waxweyn maba ahaba. Sababtaa Xamar ayba saaran tahay iyada, ha Xamar ayba saaran tahay. Ha dugsigaana hadda dhisay, dugsigii ugu weyn Raagaceelle aan dhisay, dugsi Qur'aan kii ugu horreeyey ee guri dhagaxa ka samaysan oo loo micnaha aad masjid u malaysa, masjid aad u malaysa intuu leeyahay weyninka aa dhisay. Hooyadii uu magac dira aa dhisay. Hoteelkii ugu horreeyey dhismihiisa anaa bilaabay magaalada. Waxaan dhisayaa guriga martida, waxaana ku dhisayaa guriga martida, waxaan ka dhisayaa meesha aniga bartii aniga aan seexan jiray. Dhulka ahaan iibiyey, dhulkaasoo dhan baan iibiyey. Dhulkaasaan ka dhigayaa qofka yimaado inuu iska seexan karo marti ah. Marka wax waa qabsan kartaa dhalinyar Daarodow. Aynu challenge-gaynu u bedelno degaanka in wax la geliyo, in degaanka wax la geliyo oo la qurxiyo oo beer laga samaysto oo mataqaanaa awoyaashiin beenta idiin sheegeene ah Hawiye wax ma ah, Hawiye wax waa yihiin. Haddii Hawiye waxayn, maxay lacagtooda u haystaan? Ayagoo xuma macaawisi xun oo Hawiyo shaara xun xun oo libis xun, maxay tujaarin wada yihiin? Hadday is waxayn Hawiyuhu ununka igo dhahayo oo shaara xun xun oo macaawisi xun xun ya oo bajaajyo saaran, milneer waxaa arkay bajaaj saaran, maxay lacag u wada hayaan? Daarood yaa laydin qaldin. Lacagtaad ku bixisay meelaha dhuuqdhuuqda aan gelino degaanka. Nin kastow Cabud waqa quruxsada, Garbahaarey ha la qurxiyo, Garow hadda waa la qurxiyey, si fiican loo dhisay, Boosaaso si fiican loo dhiso, Qardho si fiican loo dhiso, Burtinle si fiican loo dhiso. Liilkasaha waxaan leeyahay, Liilkasow Sacad iyo Liilkase waa nabad. Balanteennu waxay tahay ciyaartoyda waa saa u taageernay. Balanteennu waxay tahay Galdogob inay dhistaan. Waxaan rabaa aniga anoo aanan cidda kale ka qabin inaan Galdogob ku soo raaxaysto, meesha quruxda badan geedaha leh aan iska tago oon soo joogo. Waxaan rabaa inaan isku darsano dekeda qalalan, oo waxaan rabnaa alaabta Hobyo ka soo degaysay, ta Garaac ka soo degaysaba, inaan isku meel geyno oo deked qalalan aan samaysano, ayadan qofna qof aysan mataqaanaa ka xumayn. Marka shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, shaqada ha socoto. Iska dhaafayaan laydin sirin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daaro, mi maqlaysaa?
Waa kuma ninkan?
Ninka kula hadlayo, abti, horta waa nin adiga ku aaminsan Ilaahay kasokow iyo rasuulkiisa, ma fahanti?
Waaya.
Abtiyaashay waxay go'aan ku gaareen inay weeraraan, la dagaalaan dadkeena iyo dhulkeena iyo dadkeena. May maqlaysaa? Dhagaha kala fur.
Yaa ku abtiyaala?
Dhagaha kala. Ani abtiyaal waxaa ii ahniyo Daarood.
Haye, adigana yaa ta?
Dhegeyso abti, si fiican ii dhegeysaniyo.
Adigana Adigana yaa ta?
Aniga Biyamaal ahay, Biyamaal. Dhegeyso.
Waa Ninka dhulka inala haayaa ta?
Dairo. Dhegeyso Dairo, dhegeyso.
Haye.
Dairow, adiga waa iska baqbaqlaysaa meeshan social mediaha, danahaaga iyo dantaada ka dhex wadataa niyo. Adiga laftirkaaga waa ku naqaanaa, waa kula soconnaa, koraa kaa ilaashanaa.
Haye, biimaa tacabtoy ah.
Dhegeyso niyo.
Haye.
Cabtooygaaga was, adigu waa cabtaay.
Waa lii soo qoraya inay cabtoy tahay.
Dhegeyso.
Asxaabtaa soo qabtee anaga dhaaf.
Ya.
Dairow, Hal midaa kuu
Iska bax, iska bax, baastar cabtiyo tee waa laysoo qore gabadha biimaal ay soo qortay cabtiyo tahay cabtiyo ma rabe.
Waxaan camal jaanis siin hogaamiye. Waxaan camal jaanis siin.
Ay, waa cabtiyo ani fiican oo cabtiyo waa lagu yiri laysoo qore qof cabtiyo ma rabaani qof caadi ah.
Saar markaa ku dhahay inaan hore kasii tuuraan bareebo muran aan gelin.
War ninka booska ay aawo, booska soo qabo, booska, booska, booska.
Booska ma hayno maalmaha.
Ay, Anta
Waa ku salaamay. Daahir ina hooyo waa ku salaamay. Daahir ina hooyo waa ku salaamay.
Fanusti oo majarteena.
Walaashaa waa waryaa.
Ya xasuusi maskax maaye.
Walaashaa from USA.
Maskax ma hayo, ma hayo, maskax ma hayo.
Faara Abtidoon. Saas taqaanaa miya?
Ah, gabadha Ha ha, hadda faham, hadda faham, hadda faham, ha.
Agshay macnaha dhiiqadana kula jira rabtaa miya? Maxaa iisoo qabanaya?
Maxaa ayaa daarada le naga waabi kare.
Sir soo qabso, dhegeysto, sheegan ku hayaa.
Ana odayga waa salaam masaake, salaantaas ayaa iga badneed.
Horta odaga maarata soo qurux badan ma jirtaa?
Abta caawa, abta caawa, maasha Allah, masciideed baad masciideed.
Odaga soo qurux badan ma jirtaa?
Odayga maanta waa dhiiqaysat, waa dhiiqaysat.
Jiddan.
Okay, gacanteedana aan tusiyo wax xildaan maa ka aragtaa?
May, maxaad ku shubtay? Ma filan?
Oo you mid anana kamerada furta rabtaa miya?
Shakira alaabteeda
Wax xildaan ma ka aragtaa waa yeelnimo ah.
Maasha Allah. Maya maya sheegi.
Maanta cidda daaroodaa ku dhiiqay, daarood micnaha Soomaali maaha miya? Islaam maaha miya? Yuhuud miya? Daahiro.
Wax xildaan waa aragtaa?
Waa maya.
Abti waan ku jecelahay markaad daarood taataabato waxa ay qabata manjo intaan qaato ama xusullada kaa jara.
May, runta u sheega, dhalinyarada sira naca macni daarood wax kama sheegayo.
May de waxa sheegaysa dhan khalad waa, Daahiro. Wax sax ma
Laakiin laakiin ma ogtay abti? Okay abti, hal su'aalaan qabaa abti, dhegeyso.
Isla maanta dhulka
Horta siyaasadda waan ku fiicanahay. Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Okay, Daarood waa idinka tegey, wadankiina wuu ka tegey Maxamed Siyaad Barre kadib. Maxaad u dhisan weydeen wadan oo madax u samaysan weydeenood horumar u gaadhi weydeenoo maxaa xataa airport qurux badan, hal airport waxaad dhistaan laydhu ka dhacaysa bababababa markaad ka degto aad adiga dhasan baraxanaysid, ma wax qabsatiin marka?
Haye.
Hawiye futamadoob ma wax qabsatiin?
Aan ku fahansiiyo.
Haye, muudaan galay.
Inde ata inde minute Ethiopian baa taa been baa lagu sheegay.
Waa runtaa.
Wallaahi say Muqdisho u dhisantay meel u dhisantay adduunka ma jirtaba. Muqdisho u dhisantay Nairobi xitaa uma dhismin. Waxa aan lacag haysanno xawaaladihii, bangiyadii, isgaarsiintii iyo fiisibalaasyadii, sahalkii, saadkii, wixii baa annaga hayna. Hawiye hawiye libiska.
Lacag maxay sheegi? Okay, dhulkii luuq walba waa wasaq, lacag maxay sheegi?
Fiiri, dhibkan haysta ma taqaanaa? Libiskaa naga xun.
Dadka way labisteen.
Annaga dhibaatada haysta ma taqaanaa? Libiskii baa naga qaldan. Isbitaalka libiskii baa naga qaldan. Jeebka intaan ku ridaynaa fiiri, waxaan arkaya maalqabeyn jeebka inta ugu jira telefoonka maas ugu jira saas markuu imaahayo halkaas ugu jirtaa.
Markaasaa muxuu leeyahay? Nabe nabe mahaanaan kuu fadhaa.
Waxaan fadhaa. Fiiri, dhegayso daaradow, sheeka idin hayaa. Sug sug, daaradow, sheeka idin hayaa. Haddaan baarmaale raaga ceel ir ku ilaalin lahay, haddaan xilligaas Siyaad Bar la saar lahayn oo nin Hawiya madaxweyne noqon lahayn oo ceydiisu halgami lahayn, afartaas telefoon ma haysan lahay? Fiiri, meeqa telefoon haysaa? Fiiri.
Shan waa kalaaf ku jirta, kalaaf ku jirta. Shan waay.
Ma qosli kara, waa lagu duubtay hadda, waa lagu duubtay.
Fiiri, fiiri, waxaan haysan jirtaa halahaas intaas telefoon la isku daro $6,000.
Meeqaa daaro soo dirtay? Meeqaa daaro soo dirtay? Ilaahay kugu dhaariyay.
lix kun oo dollar magay yihiin? Gabar saleebanaa ii soo dirtay, weli ma isticmaalin si haya mujirtaa. Gabar saleebanaa ii soo dhibtay, gabar sacadaa ii soo dhibtay.
Daarood kuusoo dhimi ku jira.
Ilaahay ka baqyaa.
Gabar cayraa ii soo dhibtay, gabar murusdaha ii soo dhibtay, kan lakaba jubshaa.
Ilaahay intiis waa beentiis intaasoo tiri.
Murasada moobeel gadaa abidkay maaha.
Ilaahay wejigiis.
Wallaahi.
Ha.
Ilaahay cidda Hawiga ku ilaalsataa.
Afar telefoon ma jirtid.
Yaasmiin goorba wax ma soo dhibin, Yaasmiin maba qadayso.
Hadda shan raaci ka wajirka live ka tiri asagana shan waaye.
Hadda karolasan anaha laga yaabaaye baa iska hadlay magta Shakira.
Sheeka siraa.
Waxaa dhan maxaa Samsung ka dhigay? Waxaa dhan maxaa Samsung ka dhigay marka?
Yiri.
iPhone aawo.
Markuu ninka daaroodka madaxweynaha ka ahay Soomaaliya waxaan ka soo guuro arag.
Abti daarada waxbaa ka shee, abti inaan isdagaalin haddaba, inaan isdagaalin.
Hadda aniga daaroodkiina u hiilin maana ugu qosolsiin adag maxaan sameeyaa?
Abti inaan isdagaalin.
Meeshaan
Waa wareey. War iPhone ka hore meesha
Dadkii waxay dadkii waxay koontiinarada isku xidhay, koontiinarada gaalada khamriga ka baxay aad isku xidheen gaajo.
Inaa lillahi.
War taleefanka halka kaamirada ka horta.
Meeshaan ka soo guuro waagi daaroodka iyo madaxweynaha inaan
I think waxaa iPhone miya kan halka camera leh?
iPhone koowaad waa Koowaad waa.
iPhone 10 miya? iPhone 10 waay, may 10ka waay.
Kan baa la dhahaa mujida. Fiiri hadda, arag waxa bedelay xagaagan, waxa bedelay fiiri.
Acuudu billah, landheere.
Ma fahamta marka?
Buu Ilaahay kuu sakhiray daa.
Saan Xasan Sheekh oo cimaamad saan.
May.
Waa cimaamad wallahi billahi.
Hadal buu ku cimaamaday hadal.
Ah, wallahi.
Dadkeen magaca ilbaxa sida entertainmentiga loo sameeya yaqaanaan, meel kale ka raadiyaan.
Iyo qurux shidan waa ku Daarood haystaa ugu dambeysay wadanka.
Daaro, WhatsApp-kaaga fiiri, WhatsApp fiiri.
Dadku waxay moodayaan waxay Daahir Cali dad waxay moodayaan cunsuri, laakiin cunsuri ma waxa la xaraabu ka dhigay 50 mobile buu soo saaray, wuxuu ku leeyahay intuu Hawiyu haystay baa qaatay.
Wallahi billahi, waxa meesha ilaa ninkan waxa taleefana meesha u yaal waa wada.
USA, Maraykanka fiiri waxa laga cimaamad arag.
Wow.
Ah, wadada Yasmin ina tash ku salaam lido ku taaganta.
Soomaaliya heer awaad isku jeedaa.
Waa 20 December.
Waan jeednaa ha.
20 December fiiri, waa USA. Soomaali weyn waa baatan Soomaali weyn oo dhan weyn.
Ah, waa u Daarood hadduu ku jiraa ka baxo.
Waa ku
Kala soo qaba.